Xoolaha cuno oo seexdo oo soo toosee, sida xoolaha u noolaanina. Neefka xoolaha ah ayaa waxna cuna, seexdana, subaxa dambena la sii daayaa, daaq taga, soo noqdoo seexda. Sidii xoolaha u noolaanina, noqda dad nolosha tan qiimo ku leh. Qiimo waxaad ku yeelan kartaa labadaa nicmo oo ah nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku haystaa haysataan, nicmadii caafimaadka iyo nicmadii firaaqada. Waxa aad iskuulka joogtaa waa dhowrkan bilood ama waa dhowrkan saacadood, 5-6 saacadood baad joogtaa. Noloshaadii inta kale macna u samee. Noloshaadoo dhan ha odhanne arday baan ahay, waa 6 saacadood waxaad arday tahay. Haddaad arday dhaba tahay, dee dhowr iyo toban saacadood ka dhig. Markaa aan idhahna ninkani waa arday, lixdan iskuulku tagaa, saddexdan private buu tagaa ama halkan buu tagaa, intan masaajidku tagaa, intan nadku wax ka dhigtaa, intan waxa markaasaad arday tahay. Laakiin 6 saacadood baan ardahay, 8 saacadoodna cidlaan fadhiyaa, dee maaha magaca ardaynimadaad ceebaynaysaa. Arday dhaba markaa ma tihid. Waxaan idinka rabaa markaa maanta waxa weeyaan, maanta laga bilaabo qof waliba inuu yeesho hadaf uu u socdo, meel uu rabo inuu gaadho, waxuu qabanayo oo u qoran, time iyo jadwal uu ku qabanayo oo uu garanayo wax walba wakhtigu qaban lahaa iyo siday u kala muhiimsan yihiin oo uu kala horraysiiyo. Midna waan idiin sheegayaa, wax walba tallaabada ugu horraysaa ugu adag. Qur-aanka markaad bilaabaysaa adag, waxbarashada markaad bilaabaysaa adag, wax walba uu bini aadamku qabanayo tallaabada ugu horraysaa adag. Tallaabada ugu horraysa naftaa kuu sheekayn, shaydaan baa kuu sheekayn, saaxiibbo shar badan oo meelahan ka yimi baa kuu sheekayn, wax badan baa isku daya inay ku jeedeen. Laakiin tallaabada hore haddaad adkaysato, wiigga hore, labada wiigga hore, bisha hore, labada bilood hore haddaad adkaysato, marka dambe nolol caadiga kuu noqonaysa. Noloshaada caadiga ah ee aad qabato ayay kuu noqonaysa. Iminka noloshii caadiga ah waxaa lagaaga dhigay iskuulka inaad dhigato, dabeetana qadaysay, kadibna yaro seexatid, hadhowna suuqa iska geshid, mid kubadda cayaariya, mid sheekeeya, mid meelaha boodboodaba, ilaa iyo inta caawa laga gaadhayo inaad seexanayso. Taasaa lagaaga dhigay routine life inuu noqdo noloshaadii caadiga ahayd. Taa intaad ka baxdo, noloshaada hadaf u yeel. Haddaad tallaabadaa hore tallaabsataan, inta dambena waa qabanaysaan. Haddaad sidaa noqotaanna, waalidkaa waad farax gelinaysa, macallinkaagii wax kuu dhigaya waad farax gelinaysa, dadkaagii iyo qaraabadaadii waad farax gelinaysa, jaarkaagu waa kugu farax. Haddaad laakiin cagsiga tahay, jaarku kaa seexan waayaan ood meelaha u fadhiisato, sheekayso, kolba reer derbigii fadhiisato ama laba kubad eryar iyo daawatid, nolosha qiimo kuma lihid, nolosha qiimo kuma lihid. Marka waxaan ku soo koobayaa, durustiinni baa idin sugaysee, bal xadiidka nebiga xoog u xasuusta. Labadaa nicmo ee dadku uu ku khasaaro, adigu ma kuwa maqbuunka ah ee waxay sitaan bilaashka lagaga qaataa baa tahay, mise nin xariif ah oo markuu wax gadanayo iyo markuu wax gadayaba isku dayaya inuu profit inuu sameeyo macaash baa tahay? Waa labadaa midun. Waxa aad haysaa waa nicmada caafimaadka iyo wakhtiga ee intaad uga faa'iideyn mise waad ku khasaari doontaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa ka faa'iideeya inaad noqotaan akhriya adduunba. Ilahay waxaan idiin baryayaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga idin haleeshiiyo, waxa aakhiradiinna iyo adduunkiinuba ku hagaagayo inuu idin haleeshiiyo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.